Waxaa la yidhi xaasaskiina timaha maxay u feereeyay, dharkana ka dhaqa. Maanta idinka raggiina waxay isku wareysanayeen Siciid Cabdulaahi Deni, raggii dee raggii ragga ahaa waxay isku wareysanayeen meeshii aad ogeydeen iyo barxaddii iyo qurxa iyo quruxdii. Markaasaa waxaan soo xasuustay, waxaa la yidhi ninka sooma iyo ninka aan soomin, ninka soomana ninka aan soomin saddex jeer buu naxaabal. Hadda waa three times wuxuu naxaa. Kow, maalin marka la afurayo waa naxaa, ilaa wuxuu arkayaa dadkii maanta oo dhan la soonnaa oo iska afuraya iyo asagii oo aan maanta soomin, haddana wax dadkii wax dhibaataa kuma dhicin, ma caataysan, diif kama muuqato, waa ka qurxan yihin, waa ka xoog badan yihin. Markaasuu naxaabal. Mar kalena waa naxaa. Wuxuu naxaa maalinta iidda, markii 30kii beri inta la dhameeyey barxaddaa loo soo kaco, dadku ay isqabsadaan, quruxda dumarka soo labistaan, raggii soo labisto, masaajidada laga soo baxo, takbiir la yidhaahdo. Markaasaa dhegihiisii baa dhimay, markaasuu naxaabaa la naxdin. Bal haddaa 30ka iska dhammaysan lahayd, soo quruxdan kumaada jirteen. Marka kalena uu dhaxayana waaba mardi aan la cafinay, ilaa labadan kale waa la cafin karaa hadduu ka toobad keeno, laakiin marka kale uu naxayo waa goorma? Waa maalinta yoomalqiyaamo. Naxdintaas waa naxdin aan waxba ka jirin, sababtoo markaa lama cafinayo. Waa marka saddexaad. Hadda nimankii noo joogay Garowe lahaa "Xasanow, annaga maxay tahay, annaga maxay ahayd, annaga wax samaynayna." Horta hore waxa weeye maanta waxay u ahayd naxdinta ugu weyneyd bay u ahayd maanta. Markii horena waa la qaqabtay, naxdinta koowaad bay ahayd. Markii labaadna naxdin labaad bay soo mareen. Naxdinta ugu dambaysana maalinta Agosta ahayd, 1dii Agosta, markay arkeen Siciid Cabdulaahi Deni oo kursigii weynaa ku fadhiya iyo ummaddiioo wada gaardinaysa oo Siciid u gaardinaysa, markay arkeen iyo quruxda iyo sida loo abaabulay iyo cidna inaan laga baqayn. Ilaahay baa wuxuu yidhi mar uu macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala, ma og tahay, kibirka asaga keliyu u bannaan yahay. Markuu kibrayay Ilaahay aayadaha uu ku kibrayo kuwii aaway reer Samuud maaheed: wasamuud aladiina jaabuu saqra bilwaadi wa fircawnati aladiina daquu fi lbilaad faaksaruu fiiha alfasaad fasaba calayhim rabbuka sawda cadaab. Macnaha karbaash baa saa loogu karbaashka. Marka Ilaahay muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay walaa yaqaafu cuqbaa, ciribtooda dambena macnaha cid nala dacwoota. Maxaa wuxuu leeyahay? Fiiriya, cid Ilaahay maxkamad la kori karta oo intay u timaada maxaa dadkaa u baabsay, maxaa dadkaa loo cadaabay, maxaa na dhihi kartana ma jiru yidhi Ilaahay. Maanta marka dadkii Garoowa joogay ee meelaha ordayay ee marna ka baxsanaya, maxaa ahayd, xaduudda gudbayey ee lahaa Firdhiya madaxweyne noo ah, marna Gaalkacyo ka soo baxayo sidii jinki istusayey, marna Boosaase ka soo baxay, maanta waxaa ku dhacay walaa yaqaafu cuqbaaha. La cid ka baqaysa mala. Saasaa loo dabaaldegaya, ciribtooda xataa laga baqi maayo. Waxyaabaha uma samayn karaan. They can't do nothing aanan ahayn inay daawadaan. Just look, daawo bas, wax kaloo aad samayn kartid ma. Maxaa idinku dhacay marka? Yaa heerka idin gaarsiiyey? Ma Ilaahay baa idin gaarsiiyey? Ma idinkaa isgaarsiiyey? Yaa ku gaarsiiyey? Adigaa isgaarsiiyey. Calooshaadaa ku gaarsiiyey, iimaandaradaadaa ku gaarsiiyey, daciifnimadaadaa ku gaarsiiyey. Adoo Puntland haysta, adoo beexaddaa haysta, adoo dhulkaa 200,000 oo square haysta, adigoo baddaa haysta, adigoo cududaa haysta, adigoo magac ku yeeshay Puntland, adigoo hanti ku yeeshay Puntland, baa waxaad hoos fadhiisatay nin aan ku rabin oo rabo inuu ku cuno. So maanta marka maxaa fadhidaa? Waxaa fadhidaa meeshii ugu hoosaysay ee ugu liidatay. Maanta in marka lagu soo dabaaldego, hortaada lagu niikiyo, hortaada maxay tahay wixii la raba laga samaysto, ee adigana aad iska meesha halkaa aad ka daawanayso. Mar baad sharaf lahayd oo aad ciidan u ahayd, mar baa lagu lahaa hebel, mar baa waxaa maqli jiray Jimcaal, Jimcaal soo socda, Jimcaal maanta qol buu ku xirnaa, qol buu mar baa Xasan Shire Abgaal waa meel maryaan maqli jiray Xasan Shire Abgaal oo ka soo degay eelaboorka, laakiin maanta ma hadli karanti, maanta ma hadli. Marka mid waxaa arkaya ku haya Dani baa ciil iyo kuwa ku haya Dani waa ciil. Dani muxuu ku ciilaya? Dani waaba raaxaysanaya. Muxuu Dani ku ciilaya? Waaba loo gaardinayaabe. Soo kana hablihii xataa u niikinayaan, soo kan meel walba looga niikinayo, ilaa Hargeysa, ilaa Muqdisho, ilaa maxay ta Maraykanka, ilaa qaarad kastaba looga niikinayo, lagu hayo Saciid Cabdulaahi Deni, Saciid Cabdulaahi Deni loogu hayo, anigoosan shilin isiin oo iisan aqoonba xataa sacabatumayo ku hayo Saciid Cabdulaahi Deni. Muxuu ku ciilaya marka? Ma ii sheegi karta? Maanta waxaa ahay waa maalintii la yidhi fa amaa man uutiya kitaabuhu biyamiini fayaquulu haa umuqra'u kitaabiya inii danantu annii mulaaqin xisa. Macnaha waxaa la yidhi maalinta yoomal aakhiro qofka kitaabkiisa midigta laga siiyo, markaasuu intuu farxad markuu arko waxa ku qoran intuu ishayn waayo, wuxuu leeyahay warkaalaya la arka, warkaalaya, war anigu waan u malaynaya waxa, because wuxuu ogaa duniduu ku soo cibaadaystay, duniduu ku soo raaxaystay, duniduu Ilaahay. Marka maanta waa maalinta Agosto. Midka laga siiyo bidixdana maxaa waaye? Ilaa aakhiro adduunka midig iyo bidix haddii lagaa siiyo waxaa weeye waxa ku qoran pointiyaa la fiiriya, laakiin aakhiro waa labada gacmood. Haddii bidix lagaa siiyana ahlu cadaab baa tahay, haddii midig lagaa siiyana already macnaha bidix ba haddii lagaa siiyo waxa ku qoran waa fahansantaa. Midig haddii Ilaahay midigtaa naga wada siiya, muxuu leeyahay marka? Wa amaa man uutiya kitaabuhu bishimaali, muxuu leeyahay? Yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri maa xisa ya macnaha maxaa shalaytadeydii, maxaa kitaabkayga ii keen, maxaa xisaabtayda i tus.
Maanta marka nimankii iswaalayay rabay Puntland inay dumiyaan, maanta nimankii rabay inay marba meel ka soo baxaan, maanta nimankii rabay maanta inay calooshooda u shaqaystaan, maxaa ku dhacay? Yaa laytanii lam uuta kitaabiya. Maxaa la ii tusay? Maxay 1da Agosto u timid? Maxaa dabaaldegaan? Ilaahu maxaa maanta xataa qaar baa lahaa inaan Xamar iska joognaa fiicna. War hadda qarxiya baalka, waana khudbaynaynaa goolasha qarxiya oo shaashada gargaraaca. Caawa waa bururay. Maxaa la bururay? Ma taqaanaa burur? Ma taqaanaan saar? Ma taqaanaan idin saar? Ma taqaanaa macnaha quruxda?
Waa naqaanaa.
Haa, waa maasantaha. Maanta macnaha quruxdii dhacday iyo macnaha iyo Puntlandnimadii iyo cududayda markaan arkay ya ayaan maanta waa macnaha nooc kala noqday gebigeyga. Waxaan ku hadlaya xataa ma qur'aan aan aqoon baa igu soo degay, ma caawa liigu soo dejiyey ma garanay. Af Soomaali aan aqoon ba xataa liigu soo dejiyaa. Waa fahanteen baa malaynaya. Waxaa idiin sheegayaa marka oo aan runtii aan rabaa inaan si fiican idinkugu sheego midnimada Puntland. Annagu qabiil ma kala lihi, annagu Puntland baana la yidhahdaa. We are Puntland. Waxaa wax ku nahay Puntland. Ree hebel iyo ree hebel, ree hebel iyo ree hebel, 1998 baa la isku darsaday. Waxay dhashay marka Cabdulaahi Yuusuf. Ma maqli jirtay hooyadii federaalka Puntland? Soo hooye ma ahayn? Marka la isku darsaday uur bay yeelatay, Cabdulaahi bay dhashay, Ilaahay u naxariis. Cabdulaahi baa muddo haystay, uur kale qaaday, waxay dhashay Cadde Muuse, Ilaahay u naxariis. Hooyadu waa hooyo si fiican wax u dhashay wey. Waa socotay, Faroolay dhashay. Waa socotay, waxay dhashay ina Deni bay dhashay. Deni baa haddana mar labaad iska dhashay, maaqan siduu ku dhashay.
Cabdiweli maxaa u ilowday?
Cabdiweli, Cabdiweli dhiirow mafaad. Waxa hadda dhashay haddana Deni baa haddana mar labaad dhashay. Cabdiweli xukunkiisaa jilicsanaaay mar raba. Cabdiweli waxa fiiri, xataa wax loo iloobayo waa xukun jileeci wey. Cabdiweli waa ninka 4.5 nagu daray, waa ninka balaayo dhan nagu daray. Anyway.
Qabso, qabso muxaadaradaadi, haye.
Waxaa leedahay adeerkii ka wareeji oo ku fahansanaya. Anyway.
Adiga wacal shaydaan baa tee, noo dhib, noo dhib meega.
Haye, ku soco, ku soco, haye, ku soco. Ani caawa jalbaysana, mayg lagama qaban karo. Ku soco, ku soco.
Aba, wallaahi, wallaahi wabilaahi, muxaadaradan ba ka helay. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay maskaxdaada iyo diintaada ha kugu hagaajiyo, ha kuu xafido. Waaba annaga laftigeennii baaba jidboonno gadaal u firinay muxaadarooyinkii. Wallaahi wa abihi wa saaxibatu wa binihi, Ilaah baan ugu ballan galay mar waa imaanaysaa. Alla yaa cisag abowow. Awalan waxaan u tacsiyeynayaa fanaankii dhintay oo reer Puntland. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisa Ilaahay waasaca uga dhigo, kitaabkiisina Ilaahay midigtaa ka siiya. Walaalow, inta raacday oo rumaysay nebiga Allaha ka dhigo, inta Ilaahay hooskiisa harsatay Ilaahay ha ku daro. Axmed Cali Cigaal nin degan buu ahaa, nin qabow buu ahaa, nin aruursan buu ahaa. Ilaahay weynaa oo waaxid ahaa. Markii dambena wuxuu usoo jeensaday taqwadiisa. Gefkayaga iyo geeridayada Ilaahay ma kulan siiyo. Jid fiican buu ku dhintay, Ilaahay dhaafiyey. Sakaraadkii su-aasha kuma dhibo, jannadana Ilaahay albaabadeeda iyo irideeda ha u ballaqo. Aamiin soo qora. Haddii aan ku bayro dalkeenii Puntland, maanta waxaa ka dhacay lama maqal iyo lama arag. Runtii inta necebna ay ka oyday, inta jecella aanu ku farxnay meel walba aanu joogno. Sida runta ah, wixii iga dhintay Calimstaan iyo maxaan kuu sheegaa iyo Garaaca, balaayadii imaan jidhay ee Juujiya Garmaam iyo SSDF iyo hadda qodoqodayn lagu wado. Runtii aniga asageenye ahaan, galamuudka walaalayaalo, khayr Allah ini siiya, aniga asageenye ahaan gabadhaa reer Muduga ah oo reer Puntland oo hooyada 24 hours u taagan Puntland jiritaankeeda iyo cirdigeeda iyo sharafteeda inaan dhowro, runtii happy baan ahay caawa. I'm so proud. Aad iyo aad baan u seexanayaa, maqsuud baan ahay. From now oo on baan maqsuud ah. Before shaki baa igu jiray. Galmuudka walaalo, galmuudka aad baan u jeclahay markaad soo ururtaa. Maqsuud waxaan ku ahay waxay tahay dhoolituskii hadda ciidamadii malaaqow, ciidamadii waxay jireen near 7000 baa waxay jidhay Mudug, waxay jireen buuraha, waxay jireen Sanaag. Dadkii islaynayaa loo diray billion and billions weeye, labaa 30, 40,000 kor bay u dhaafeen. Waxaan ka helay oo kale uniformkoodii iyo inventarygii iyo qalabkii iyo siday saanta u wada qabsanayeen. Allahu mubaarak, bismillaahi maasha Allah, bismillaahi maasha Allah. Waraa ma galiiliyoota? Waa galiliyooday absolutely. Ilaa iyo haddaan raadinayaa life again to again inaan fiirsado. Saciid Cabdulaahi Deni wax alaalay wuxuu yahay waxaa weeye, horta gadaal baynu u dhiganaynaa madmadowgiisa iyo wuxuu yahay, not now bay Ingiriisku yidhaahdaa. Wax walba waxaan ku samraynaa ciidamadu dhisay, jidadku dhisay, eelaboorradii uu dhammaystiray, dekadihii uu dhammaystirayo ama dhammaystiray, jidadkii ilaa maxay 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 dee Gaalkacyo ilaa maxaan kuu sheegaa walaalow macaano, ilaa bari ilaa buurihii waa socdaan. Yaa Almistaag already waa la bilaaba lifo no ceelashiina waa laga sii qodayaa oo biyo iyo jid dadkaasu siday u helaan isku mar yaa deegaankaas oo loo magaaleeyo. Already mar horaa maxaan kuu sheegaa operationka la subiyey. Aya weeye yaa kasbaday, yaa noqday Saciid Cabdulaahi Deni iyo dowladiisa. Okay, ayagu waxba ma ahaadeen shacab qurxoon oo wanaagsan oo maxaan kuu sheegaa garabka haya haddaysan lahayn. Moogido adaa kamid ah oo qurbaha jooga, anaa kamid ah, awlaadeenna oo youth ah baa kamid ah, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qof kasta oo reer Puntland korontaa ku daaran.
Korontadaas waa off marka hore, on hadday noqoto waa waxaa wiishkaciyey waay. Marka annaga maanta proud baanu nahay, aad iyo aad baanu bogaadinaynaa dowladayada, kabineedkeeda, jiritaankeeda, ee maxaan kuu sheegaa, ciidamadeeda quruxda badan. Waraa ciidamaynu qabnaa, waxaynu qabnaa facility, waxaynu qabnaa horumar, waxaynu qabnaa, maxaan ku sheegaa, dekado, eelabooro. Yaan ka baryaynaa what Xasan Qoslay, he is going completely iyo wuxuu wato, he is going. Waan daadinay, waan tuurnay, difaac nagu filana waa leenahay, facilityna waa haysanaa, naftina elis. Maxayna ka maqan reer Puntland? Inaad gadaal u noqotaan, warshadihii aad suubisaan, ceelashii aad qodaan, beerihii aad suubisaan, dadka aad ku nagaysaan gudaha, wax soo saar aad suubisaan. Thank you, abo.
Aad baa umahadsan tahay. Waxa weye waa wadaynaa. Aniga hadalka mar haddii laiga joojiyo waa inaan marka dadka u qaybiya. Waxaan u malaynayaa Dalmar iyo gadaal ka yimaadeen, soo dhowaada. Ninka odaga asagana waaba dhacay. CXDS ayaa soo horreeyey miya? Dalmar iyo adigaa soo horreeyey CDS.
Waa caadi hadduu iga hormaraayo, anigu waqti waa hayaa. Si soo dhawow.
Soo dhoweyn adeer, waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Guud ahaan Jameso, adiga iyo daawadaasha waan idin salaamayaa.
Taleefankayga iconka iga hadlay, waxbay soo qoqorayeen, laakiin shaashadda bal gargaraaca si ay hay ku socdaan.
Waxaan leeyahay Hey, shaashada garaaca. Horta marka hore waxaan rabaa inaan ku bilaabo hambalyada oon Puntland ugu hambalyeeyey shacabka reer Puntland iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Wacdaradii maanta dhacday iyo runtii dowladnimadii la muujiyey, waxaa weye dad baa isku dayay inay shiki geliyaan Puntland. Nimankaasi fadhiidka ah ee u hogaamiyo qabqablaha dagaalka Xasan Guurguurtay ee waxay isku dayeen inay shiki geliyaan Puntland oo sawir aan sawirka Puntland ahayn ay waxaweye miiska soo saaraan, fariimo runtii aan xogta iyo xaqiiqada Puntland ka jirta runtii aan ku salaysnayna isku daya inay baahiyaan oo dacaayad iyo barabagando maaragtay aan wanaagsanayn ay oo mas'uuliyad darro ah ay fidiyeen. Puntland waxaa weeye waxaan leenahay hambalyo, aad baan ugu faraxsannahay wixii maanta lasoo bandhigay oo runtii aan innaba la inkiri karin dadaal in uu ku baxay oo waxa weeye ay dadkaasi waxa weeye dowladnimo ka shaqeeyeen, ciidamo dhiseen, dowladnimo dhiseen oo waxaa weeye runtii aan tabac la geliyey oo dadaal la geliyey oo waxa weeye ummaddaasi waxa weeye ummad amnigeeda ku filan maanta in ay tahay ay soo bandhigeen, soo muujiyeen, cid walbana tuseen. Waxa weeye uma baahna gurmad iyo gargaar toona. Waxa weeye waa dad amnigooda in ay ku filan yihiin, maxaan ku idhaahdaa, awood leeyihiin, awood ciidan leeyihiin, awood dhaqaale leeyihiin, awood isku duubni iyo midnimo leeyihiin ay soo bandhigeen. Arrintaas waxay dhabarka ka jebisay oo dhabarka ka toogatay oo gebi ahaanba meesha ka saartay dacayaadkii iyo maaragtay wararkii raqiiska ahaa ee lala wareegayey nimanka waxa weeye dagaalka Sanguurguud oo meelaha la wareegayay ayay meesha ka saartay. Waxaan u malaynayaa kolleyto uun wixii maanta arkay, wixii meesha ka jiray aysan soo ku fikiraynin dad gudaha jooga inay waxaa weeye ma garanaysaa naftooda halligaan, dadka ka baxsan gudahana inaysan waxaa weeye aynin in halkaasi waxaa weeye ma garanaysaa iyagoo waxaa weeye lasoo marin habaabiyey inay naftooda kusoo halligaan. Halkaasi waa meel amnigeedu sugan yahay. Waxaa weeye wixii amniga sugi lahaa lagu sugay iyo ciidamadii amniga sugay, capabilityga iyo awoodda meesha ka jirtana maanta waxaa weeye cid walbaba maanta marag iyo markhaati ka ah. Aad baan ugu faraxsannahay. Puntland qayb baa ka nahay, difaaceedan qayb ka nahay, dhismaheedan qayb ka nahay, waxtarkeedan waxaa weeye wada leenahay, wixii ummadda usoo kordhaan wada leenahay. Waxaan leenahay reer Puntland waxaa weeye waan idin hambalyaynaynaa runtii. Haddee kulli tacaa wax meesha lagu hayay hambalyo bay u badnayd. Hambalyadana haddee waxaa weeye runtii cid walba oo maanta doonaysa, cid walba oo maanta Soomaaliya wanaag la doonaysa waa inay u hambalyayso Puntland, sababtoo ah awood dhisantay oo Soomaaliyeed wey. Waa awood dhisantay oo Soomaaliyeed, waa awood dhaqaale, waa awood midnimo kuduubni dhisantay wey oo u baahan in lagu daydo oo meelaha ay ka taliyaan ragga kale iyagoo madaxda isku sheegaya in ay sidaasoo kale u dhisaan meesha ay ka taliyaan, meelaha ay ka taliyaan inay sidaa u dhisaan. Annagu haddaan reer Jubbaland nahay, waa naga go'antay deegaanada naga maqan ee inaan xorayno oon cadowga ka erino oon argagax oon ka bixin ay gaadhay ay dowlad goboleed ay ku mashquuli lahaayeen ogolaan lahaayeen kaba qaadnimada haboon in ku filaado in waxaa weeye
Codka kaa xun, codka kaa xun. Waa mahadsantahay, codkaana kaa xun marka aad baa mahadsan ay soo bood Dalmar.
Ha, asalaamu calaykum malaq, waa idin salaamay adiga iyo bulshada kaleba. Barka horeeto laba kelmo oo ku aadan tacsidii Allah u naxariiste alustaad Axmed Cali Cigaal. Ilaahay ha u naxariisto, nin weyn baa naga baxay ummadda Soomaaliyeed. Waa uga tacsiyeynhayaa eheladii iyo qaraabadii iyo ehelka dhammaan, waa uga tacsiyeynhayaa. Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo, dembigiisana ha dhaafo. Taa intaasaan kusoo.
Koobaynaa tacsidu waa waajib weeye in laysu tacsiyeeyo nin magac leh, la yaqaano, ummaddu wada garanayso, xabiiba, nin wanaagsan, inta laga bartay farxad lagu bartay, nacayb aan lagu baran, qoqob aan lagu baran, kala qulayn aan lagu baran buu ahaa. Aynu wada jecel lahay aad iyo aad. Ilaahay u naxariisto, innagana gadaashii Alla inama fidneeyo. Intaasaan kusoo koobahayaa. Duca badan ma aqaani oo ducada ma aqaani, waase la duceeyey, waa ducaynay ilaa shalay markii geeridiisa lainoo soo sheegay. Marka jamac iyo keliya waa lagu soo duceeyey. Intaas taa kusoo koobaya tacsida Puntland iyo maanta hambalyada iyo macnaha wixii aynu arkaynay iyo muuqaaladii aynu arkaynay, maasha Allah, waxaan la soo koobi karin. Dowladnima inoo muuqanaysay, ciidamadii qaybahoodii kala duwan, ururadii bulshada, haddii Ilaahay ku roon yahay, gaadiidii, nidaamkii xasiloonaa iyo jawgii macaanaa, sida kala damaynta leh oo haddii Ilaahay ku roon yahay ay u dhacday. Dalkana waa ku xirannahay, waa la xiriiraa. Wax amni darra ah oo halkaa ka dhacay ama xabkaa oo gaadiidiye 5 saacadood ahayd ilaa 11-kii ee loo sheegay fisada shalay gale baa lasii siiyey, ciidamadu sii ogeysiiyeen, si xasiloon bay guryahooda ugu nagaadeen, kontarooladii ku nagaadeen. Markii la fasaxayna safarkoodii bay horey usii guteen, horey usii wateen. Marka aad bay u faraxsanaayeen guud ahaan dadku. Wax wanaagsan baana halkaa ka muuqday, dowladnimaana halkaa ka muuqatay, dowlad aan cidina xaqiri karin, cidina inkiri karin. Shacabka iyo ciidanka iyo guud ahaan dowladda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni aad bay u mahadsan yihiin sida kala damaynta leh, wanaagga leh, quruxda leh, ma garanaysaa, ay bulshadooda la wadaageen sanad guurada 28aad. Wax lagu farxo bay ahayd. Qof kasta oo Soomaaliya uusan haysan karin cimaamada ma haysan karin. Qof xaasidaan u ka hadli maayo, qof aan ogolayn in horey tallaabo loo qaado haddii waa iska jiraa, uusan meel kastana waa joogaa. Kaas qabiilna maaha haddii Ilaahay ku roon yahay, laakiin waxaan leeyahay dowladnima halkaa ka muuqanaysay. Guud ahaan bulshadii inoo soo hambaliyeysay Somaliland, martidii inooga timi Galmudug inooga timi, guud ahaan gobolada kaleeto oo Soomaalida inooga timi, aad baan uga mahad celinahayaa. Taasi waa intaas. Meesha tan malaq mar baad cimaamada waxaa ku tuurtay aad xoogaa Jimcaale iyo Jimcaale the best one buu noqday. Waxa weeye cimaamad markaan male maagis male, maagis male. Waa qabsoomay ninku, ama tolkii ha ka boqo ama ha u qabsoomo ama ha arko dowladda iyo cududeeda iyo ciidankeeda ha arko, waxay doonto ha arko.
Maya de.
Waa ragnimo.
Fiiri, wixii baa soo waa jalbooda, waxbaa waddaan marayay, waddadii
Aad iyo aad, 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 aad iyo aad. Maanta ma lahayn ciidamadii Danab ee waxay ka mid ahaayeen dabaabaadkii aad arkaysay iyo ciidamadii aad arkaysay oo dabaaldegayay oo ciidamadooda la dabaaldegayay. Hawshaasuna mar horaa laga fara dhaqday, sidii odaga loogu yeeray oo layidhi: "Imow magaaladaada, imow, sarkaal baad tahay Soomaaliyeed, sarkaal Puntlandana baad tahay, qayb baad ka tahay Puntland, xuquuqdaadii iyo wixii aad xaq u lahaydna waad helaysaa, dadkaadna la mid noqonaysa." Waa u hoggaansamay, qayb buu ka ahaa amniga. Marka halkaa wax caqabadii inagama jirin. Cadowgii kaleetana hadda waa arkahaya ninkii haddeertaa sii ciil qabo oo isagu qori meel xamusa kula jira ama buur kula jira ama kula galgalanhaya. Maanta waxa weeye meel ma garanaysaa ishiisu ayan ku dhici karin yuu arkaya u muuqanaysay. Taas waa intaas weeye. Haddii anu wax kaloo aan ku dara garan maayo. Caawa inoo dhinaydo, caawana waa wanaagsanaan lahayd.
Maxaa wanaagsanaan lahaa?
Xoogaa inoogu soo gudbisan haddana waxaa socda hadda, ma garanaysaa, qaybtii xanshaashaq ahayd ha caawa oo kaleeto inaa, ma garanaysaa, xoogaa yar, ma garanaysaa, hataa qof meesha jooga oo kaleeto oo inoo xiriiriyo oo ma garanaysaa
Garowa yaa jooga? Qof Garowa jooga, qof Garowa jooga noo soo koro oo noo shida. Haye Maxamuud, haye, waa runtaa, waa runtaa. Maxamuud, soo bax, ka soo bax.
James, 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 hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waa kaa qaadinaa.
Saaxiib, waa ku salaamay marka hore. Horta hambalyo maamulkii maanta dabaaldeg fiican oo qurux badan oo indhihii Soomaaliyeed iyo indhihii caalamka iyo adduunkii soo jiitay, wax qurux badan baa meeshaas ka dhacay. Hambalyo, qof walbo Soomaaliya farxad wax gelinaya waaye. Waxaan yaroo qabyaaladaayo baa sheekadan waxa markii laga tago, wax qurux badanaa ka dhacay, waa hambalyaynaynaa. Inkastoo niyo aan rabnay maanta ina maaragtay maamul goboleedyadii iyo beesha caalamka iyo safiiradii iyo wixii waagi hore aan arki jirnay sanadihii hore iyo inay dhacaan meesha lagu kaftamo, lagu sheekaysto, laisku waraysto, laakiin ma dhicin. Hal qofna halkaas kama imaan. Halkaas xoogaa waxaa moodaa cillad yar inay ka jirto oo maaragtay waa farsamo xumaa dhacday, khilaafka federaalka iyo Daniye ka timid. Marka niyow caawana ninka odagaha xalfadii muu imaan sida warka igu soo gaaray, laakiin
Hambalyada hala kala harin, hala kala harin, hala kala harin. Waxba ma dhinayn, waxba nagama dhinayn. Beesha caalamka maalin walbay timaadaa Garowe.
Maya, waa lug baa u laaban.
Hambalyada hala kala harin. Saasaa wax dhinayn ha oran. Lug baa ku laabanaya, sii daa baash niyada sii daa.
Wallahi lagu waafisan yihiin, laakiin baashina intaa ka qurxoonata aragna sanadkii hore hadda fiiri.
Yaa way Odayga baaqday yaa way sheegaysa odayga macnaha?
Maya, hadda sanadkii hore fiiri, sanadkii hore federaalku dhanaa yimid.
Maya, maya. Odayga yaa odayga baaqday kee wey? Waa ku fahmay.
Dani, Dani, Dani caawa xalfadda Igu soo gaaray markaan Garowe caawa wacay, waxaa isoo gaartay inuu xalfadii inuu ka baaqday, war saasaa isoo gaaray, laakiin lama hubo. Laakiin dee intaa wax ka qurux badanaa rabnay. Horta wax fiicana maanta dhacay, laakiin
Puntland kii ka dhacay weligeed kama dhicin.
Maanta dhacay wax ka qurux badan baa jiray.
Weligeed weligeed kama dhicin kii Puntland ka dhacday maanta weligeed kama dhicin.
Waxaan rabnay ina Maanta meeshu inay shidanto, la wada qadeeyo, maamul goboleedyadii federaalku yimaado.
Tii ay shidnayd.
War weligeed kama dhicin adeer.
May ukaadi saaxiib Burhaan, federaalka imaanaya, ukaadi Burhaan.
Waxaa imaanayay madaxweynaha imaanayay, maamul goboleedyada inay imaadaan, madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha federaalka dee.
Hadda lugta kuu laabo waa taas weeye.
Madaxweynaha federaalka.
Dee maya, hadda horta
Daaye,
Wiilka daaye, wiilka daaye, waa fahamnay, ku soco, ku soco, waa hambaliyay, waa
Fikirkiisu ka hadlayaa. Aniga asaga isku
James, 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 aan isdhegaysano.
Aniga asaga isku kaaydaaya, faraha ka qaadaya.
James, aan isdhegaysano. Gadoomiye, nin odayna waa tan wax fahmaya. Horta seedaba wixii mucaarada markii xaggana loo dhigo, madaxweyne madaxweyne bedela mogta.
Ha, laakiin ninkan waqtigiisa waa dhacay inaadan.
Waqtigiis wuu dhacay, waa sax, laakiin soo markii nin kala imaado ilaa nin kale uu ka imaado, soo inuu soo asaga sii fadhina meesha.
Maya niyow, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh, muudka ii gal yaa way qofkan Cilmi muudka galde, Cilmiyow muudka feere. Maxamuudow, Xasan Sheekh asaga ayaa Farmaajo wuxuu ku yidhi naag uu furay miyaa mase ciddadii ka dhamaatuu qabaa buu yidhi. Marka Xasan Sheekh wuxuu asaga sheegay oo hadda macnaha marka xaaraan buuba ku joogaaba dee kursiga xaaraan. Marka loo inuu yimaado iyo inuu maqan yahay maba ogaba Puntland, waana saa u ogaataa. Waxaa la dhihi karaa markii wax la isku og yahay oo la yidhaahdo kusi meel gaar nooga sii dhig, bal inta waqtiga doorashada laga qabo la isla ogaado, inta la shiro laga heshiiyo, 6 bilood loogu daro. Ha, markaa weli madaxweynihii kusimuu noqonaya ilaa waqtigii waa ka dhacay hadda.
Mandatekiisi waa dhammaaday, mandatekiisii.
Waxay noo ii kaadi buraan may, waqtigiina waa ka dhacay, xoogna waa ku haystaa oo wuxuu yidhi aryaa ka degi maayo kursigan, anaa iska le Villa Soomaaliya, cid iga qaadaysana mala. Marka waa arrintuu asaga sheegay baa maanta asaga haysata. Marka waa gabadhii ciddadii ka dhamaatay.